Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo qodobo kooban oo ku aadan geedi socodka dastuurka dalka. Sida aad wada og tihiin, yagleelkii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000 waxaa la kowsaday dadaallo lagu baadigoobayo dastuur ay heshiis ku tahay bulshadii Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye. 22 sano ayayna nagu qaadatay inaan ku heshiino dastuurka ku-meelgaarka ah ee aan maanta haysanno, oo Agosto 1deedii 2012kii ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen 825 ergo oo wakiilo ka ahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dastuurkan oo ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay waxaa gundhig u ah mabaadii ay dadka Soomaaliyeed uga soo heshiiyeen hayaankii dheeraa ee aan ku baadigoobaynay dowladnimadeenna, sida inay Soomaaliya tahay jamhuuriyad muslim ah, federaali ah, dimuqraadi ah, xisbiyo badan oo ay caasimaddeedu tahay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo mabaadii dhaqan gashay noqday awood qaybsiga dalka iyo inuu baarlamaanku saldhig u yahay dowladnimadeenna. Mabaadiidaas ay dadka Soomaaliyeed ka soo heshiiyeen oo gundhig u ah haykalka dowladnimadeenna ma ahan go'aano si fudud loogu beddeli karo damac siyaasadeed iyo rabitaanka koox gaar ah, ama ma ahan go'aano baarlamaanka labadiisa aqal ay ku filan yihiin, ee waa go'aan u baahan in ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay heshiis ku yihiin. Dastuurku waa heshiis ummadeed oo ka dhexeeya dhammaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, waxaana sharciyadiisa, hirgelintiisa iyo kalsoonida lagu qababa go'aaminaya hanaanka loo marayo qabyatirkiisa. Dastuurkan ku meel gaarka ahi wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya hanaanka loo marayo dib eegistiisa iyo dhammaystirkiisa. In la bedelo 45 qodob iyo 97 fakhradood, la soo kordhiyo 19 qodob iyo 94 fakhradood oo aan ku jirin dastuurkan ku meel gaarka ah, la tiro 3 qodob iyo 26 fakhradood oo horey ugu jirtay dastuurkan ku meel gaarka ah. Ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Waxaa xusid mudan in madaxda dalku aanay xitaa ku dhaqmin habraacii ay sida sharci darrada ah u ansixiyeen, oo ay qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhammaystirnayn, isticmaalayaanna habraacyo cusub oo aan la ansixin, dastuurkana waafaqsanayn. Waxay ahayd inaan dadka iyo dalka wakhtiga laga lumin oo juhdigan aan midho dhalka ahayn loo weeciyo arrimaha mudnaanta u leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee u baahan heshiis siyaasadeed oo dhab ah, sida hanaanka federaaliinta maaliyadda dalka, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, federaaliinta garsoolka, jinsiyadda Soomaaliga, awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya, maqaamka caasimadda iyo in la yagleelo golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka si ay dowladnimadeennu u saldhigato. Dowladnimada Soomaaliya waxaa maanta tabasho uga maqan Somaliland, halkii ay shacabka Soomaaliyeed sugayeen in Somaliland laga qanciyo tabashooyinka ay qabaan si ay qayb uga noqdaan geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaa ayaan darro ah inay madaxda dalku ay maanta kala dhantaalayaan Soomaalidii ku wada joogtay heshiiska siyaasadeed, oo ay gaarayaan go'aano waaweyn oo taabanaya haykalka dowladnimada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka, Iyadoo dowlad goboleedka Puntland aanay qayb ka ahayn. Waa dhaqan abuuraya khilaaf kala shaki ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed, dhaawacna ku ah hayaanka dowladnimadeenna, midnimada dadkeenna iyo dalkeenna iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidaa daraaddeed madaxda qaranka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, ugu baaqaya inaanu ka leexan dariiqii aan ku wada baadi goobeynay siyaasad loo dhan yahay, ogaadaana in dadka Soomaaliyeed aanay iloobin hadalladiisii ahaa in qof keligiis ahi aanu talada dalka isku koobi karin, si aan dib loogu noqon dariiqii adkaa ee aan ka soo marnay dowladnimada aan maanta haysanno. Guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka xildhibaanadiisa dhammaantood waxaa horyaalla mas'uuliyad culus oo ay indhaha ku hayaan shacabka Soomaaliyeed oo la il daran qaranjabka aan muddada dheer ku jirnay. Ka soo kabashada qaranjabkaas aan muddada dheer ku jirnayna waxay ku xiran tahay go'aanka aad idinku maanta ummadda Soomaaliyeed u qaadaan. Waxaan sidaa daraaddeed rajaynayaa inaad u hiilisaan dalkiinna iyo dadkiinna, kana fogaataan go'aan kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.